Wacan dhegaystay, kusoo dhowow barnaamijka toddobaadlaha ee danta dalalka dariska ah oon ku qaada dhigno arrimaha shacabka xuduudda wadaago iyo danta bulshada dariska ah. Xalqadda maanta waxaan diiradda ku saaraynaa dhibaatooyinka kontrabaanka ee xuduudka Mandera, saddex geesaleyda kulansiisay Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Waa goob istaraatiijiyad fiican leh, balse u nugul dhibaatooyin badan, mar walbana wajahdo caqabadaha ay ka mid yihiin kontrabaanka ee ganacsiga sharci darrada ah. Juqrafi ahaan ayaa Mandera u saamaxaysaa in lagu kala goosho alaabaha, agabka iyo raashiinka si sharciga waafaqsan iyo kuwa aan sharciga waafaqsaneenba. Dhaqdhaqaaqa tirada badan iyo xakamayn la'aanta siiba goobaha duleedka iyo kiimaha ayaa ka dhigaa hoyga kontrabaanka iyo ganacsiyada sharciga ku xadgudba misna geesmara. Kuwa kontrabaanka ku dhaqma ayaa caqabadahan kaga faa'iidaystaa dalka oo soo geliya hubka, daroogada iyo waxyaabaha badan oo waafaqsaneen sharciga. Suuqa qarsoon ayaa inta badan khasaarihiisa sarreeya, waayo wuxuu dhulku ku jiidayaa dhaqaalaha hoose ee bulshada, sarena u qaada dembiyada habaysan, taasi oo kobcin karto rabshadaha iyo colaadaha. Mandera iyo xuduudka ay la leedahay waddamada deriska ah, dowladaha iyo kuwa maamulka ah, haddana caqabadahooda kala duwan ayaa adkeyn kartaa dhibaatooyinkan kontrabaanka iyo ganacsiyada sharciga geesmara. Barnaamijka ayaa ka kooban xubno xiiso badan, balse marka hore aan maqalno gundiga xalqadeena. Gundiga xalqadeena waxaa barteena Facebook noogu soo diray mid ka mid ah dhegeystayaasheena. Dhegeystahan wuxuuna leeyahay: bulshadeena marka qaar waxay iska indhatiraan khatarada iyo saamaynta ba'an ee kontrabaanka, iyagoo inta badan eegaya keliya faa'iidada dhaqaalaha yar ee markaasi. Taasi ayaa sababaysa in ka hadalka arrimahan ay u baahan tahay in laga fadhiisto oo dowladda dhexe iyo tan hooseba, bulshada, hay-adaha caalamiga ay ka wada shaqeeyaan. Marka sidee loo sugi karaa xuduudka, loona kobcin karaa ganacsiga, korna loogu qaadi karaa dhaqaalaha iyo horumarka, ayuuna leeyahay dhegeystahaasi. Xalinta iyo xakamaynta ganacsiga sharci darrada ah iyo kontrabaanka laga soo geliyo xuduudka Mandera ayaa waxaa ku xiran isxilqaamid shaqsi iyo dowlad walbo. Diiraddana waa in la saaro sugidda xuduudaha, amniga, dejinta dhaqaalaha iyo wada shaqaynta wadamada deriska ah. Saamaynta ayaa ka ballaaran faa'iidada. Weliba waxaa ku hallaabo ganacsiga sharci darrada ah iyo kontrabaanka amniga, caafimaadka, deegaanka iyo siyaasadaba. Ila soco anigoo Maxamed Eki Brem. Barnaamijka waxaa marti inooga ah maanta Cabdi Ibraahim oo ku takhasusay arrimaha ganacsiga. Waahgaag Cabdi Ibraahim, mar kale barnaamijkeena kusoo dhawow. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyey, haddaad soo koobto kontrabaanka Mandera ka jira waa maxay? Kontrabaanka Mandera ka jira haddii aad soo koobtid.
Kontrabanka Mandera ka jiro aad iyo aad bay u fara badan yihiin, bal haddaan soo koobo, contrabanka Mandera ka jiro waxaa kamid ah daroogada oo laga soo gudbiyo xuduudaha, daawooyinka aanan lahayn tayada oo lasoo gudbiyo, hubka sharci darada oo lasoo gudbiyo, iyo xataa dadka oo lasoo gudbiyo oo sharciga aanan qabin oo xuduudka laga soo gudbiya kamid ah. Marka kontrabaanadaas halis ayay yihiin oo waxaa muhiim ah in oo la xadido ama la xakameeyo. Marka siiba hubka camal haddii uu soo galo dalka, wuxuu keeni karaa amni darro aad iyo aad weyn. Hubka xataa dadka aan sharciga lahayn, de ninkan hadduu sharci lahayn meel loo raacanayo ma laha. Ninka sharciga lahayn lasoo gudbinayo. Xataa haddii aa fiirino daawooyinka iyagana haddii tayo lahayn caafimaad darre ayay keeni karaan. Marka daawada wax lagu gato waxaa waaye tayada ay leedahay. Hataa waxa laga yaabaa daawooyinka qaar in ay dhibaatooyin ay u keenaan maamooyinka uurka leh iyo xataa carruurta yar ee hadda korayo. Marka in la xadido ama la xakameeyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Midda kaleeto, haddii aan fiirino daroogadani soo gudbayso oo la xakameynin, dhalinyarada ayay u keenaysaa inay halaabaan. Dhalinyarada ayaa isticmaaleyso, qaarkood hataa daroogadii bay isku dilayaan. Qaar hataa waxaa laga yaabaa inay hooyadood la dagaalaan amase ay caayaan, ay aflagaado u geystaan, ama wixii la dhalay, wixii dhalay iyo wixii la dhashayba ay dhibaato aad iyo aad u geystaan. Qaar hataa waxaa laga yaabaa in ay ka xadaan dadka, ay tuuga noqdaan, xatooyadana ay badato. Ileen kontrabankan lasoo gudbinayo daroogada ah ayaa wuxuu keenayaa siiba, saadaa og tahay, maandooriyaha wuxuu keenayaa inuu qofka maskaxdiisa uu bedelo, dabcigiisa bedelo. Marka kontrabanada kuwaas ayaa kamid ah.
Waa maxay alaabta inta badan lasoo geliyay ismaamulkani Mandera iyo sidee u saameysaa dhaqaalaha iyo amniga?
Run ahaantii alaab aad iyo aad u fara badan ayaa lasoo geliyaa dalkani. Marka alaabahaasi faa'iidooyin badan ay u leeyihiin bulshada, hase ahaatee wax kastoo faa'iido lehna khasaaradoodana way jiraan. Balse haddii aan ku hormaro alaabahaas, waxaa ka mid ah badeecada bagaashka, sida alaabta yaryar ee isu kala goosha oo laga soo kala gudbiyo xuduudaha, sida oomada oo kale, sida saabuunta, sida bagaashka dhan guud ahaan. Hadda haddaad tagtid suuqa magaalada Mandheera ee bagaashka, waxaa arkaysaa badeecooyin kala duwan lagu iibinayo. Badeecooyinkaas waxay kasoo gudbeen xuduudaha kala duwan, dhanka Suuftu ama dhanka Mandheera ama dhanka Balaxawo ay kasoo gudbayaan. Marka dhaqaale ahaan badeecooyinkaas oo lagu iibinayo magaaladeena Mandheera waxay keenayaan horumar aad u weyn dhanka dhaqaalaha. Ileen ruuxa ganacsatada ah ma iibin karo badeecadan asagoo dhiibin canshuurta. Waxay fududeynaysaa inay dowladda hesho canshuur badeecooyinkaaseeto. Waxaa kaloo kamid ah ee ka hesho dhankaas badeecooyinkaas, waxaa kaloo kamid ah xoolaha kuwooda noolnool. Horta xoolahani waxaa laga keenaa meelo aad iyo aad u fofog. Waa ogtahay suuqa xoolaha Mandheera subaxii 2 sac haddaad tagtid aad iyo aad u mashquul zaid ayaa jirta. Xoolaha qaar oo laga keenay dhankan Soomaaliya ilaa iyo gudaha Kenyada hoose ayaa loosii wadaa, loosii kaxeeyaa. Marka waxay keenaysaa dhaqdhaqaaqa qaybta lacagta. Ileen xoolaha saa ogtahay sida geela oo kale qiimo aad iyo aad u badan baa lagu kala iibsadaa. Marka waxaa laga dareemayaa kobciga dhaqaalaha magaalada, ileen kala iibsi badeecooyinka ayaa jirto. Marka waxaa kaloo kamid ah badeecooyin kale oo lasoo gudbiyo oo xuduudaha laga soo gudbiyo oo waxaa jiro dhibaatooyin ku ah, lid ku ah dhanka amniga. Haddii badeecooyinka haddaa laba qayb u kala dhigno, badeecooyin qaar faa'iiday leeyihiin, dhaqaalaha ayay kor u qaadaan, kuwa qaarna dhib ayay u keenaan qaybta amniga, sida hubka oo kale. Haddii hubka la xakameyn waayo oo lasoo gudbiyo, magaalada soo galo, ilaa waxaa laga yaabaa hubka inay sii aado tuulooyinka, inay sii gaaro. Waa ogtahay reer guuraaga aad iyo aad u isticmaalaan hubka, waxay rabaan inay ku ilaashadaan xoolahoogada. Marka ganacsiga hubkana dadka qaar ganacsatada oo ku jiraan, inkastoo oona la ogoleen oo ka ganacsadaan hubka, iyagana uunu yahay ganacsi halis ah, faa'iido aad u weyn ay ka helaan. Hase ahaatee dhanka bulshada ahaan ama magaalo ahaan ama wadan ahaan haddaan usoo noqono, amniga xaggiisa dhib ayuu u keenaya. Ilaan ninkani oo xoolo dhaqatada ama kasoo qaad qabaa'il hebel hadduu hub soo iibsado, qabaa'il kaleetana isagana hub kaluu soo iibsanaya. Marka wax yar khilaaf yar oo dhul daaqsimeed uu dhaco, hubkii ayaa la isticmaalaya sida sharci darada kusoo gala wadanka. Marka badeecooyinkaas dhaqaalahan aad iyo aad ayay u kobciyaan, amnigana khatar ayay u keeni karaan.
Baaxada iyo dhaqdhaqaaqa badan ee xuduudka Mandheera ay leedahay wadamadana deriska ah, siday u carqaladaysaa xakamaynta ganacsiga xaqdarada iyo sharci darada ee ismaamulkani Mandheera?
Ugu horeyntii horta magaalada Mandheera waxay xuduud la leedahay ama ay daris wanaag yihiin, daris wadaag yihiin degmada Suuftu ee dhankaasi ee Etoobiya ah iyo degmadan Balad Xaawo oo dhankan iyo Soomaaliya ah. Marka badeecooyinka xakameyntooda aad iyo aad ayay u adag tahay, balse dowladda waddankan Kenya ka jirto ayaa aad iyo aad waxay isugu daydaa in ay xakameyso badeecooyin kasoo gooshayo dhinacyada kala duwan ee xuduudaha. Waxyaalaha lagu xakameeyo waxaa ka mid ah xuduudaha. Hadda haddaad tagtid dhankan iyo Hele Suuftu, waxaa arkaysaa ciidankii wadanka Kenya boolisti ayaa xuduudka joogto, KRA ee guddiga loo soo gaabiyo oo ah Kenya Revenue Authority, oo ah guddiga u qaabilsan canshuurta wadankani Kenya, ayagana way joogaan. Badeecad kastoo kasoo gudbayso qiimaheeda ay leedahay bulshada wax dhibad u keeni karta, waxaas dhan ayaa laga xakameeyaa oo la fiiriyaa. Waxaa kaloo laga eegaa badeecadani in ay lid ku tahay amniga wadanka, ayagoo iskaashanayaan booliska iyo guddiga KRA. Haddii aan usoo noqono dhankan iyo Balaxaawo, waxaa jiro kastanka. Kastanka saa og tahay waa meel dowladda Kenya ay dhisatay oo ciidankooda joogaan, oo badeecad kasta kasoo gudbaysa dhankaas iyo Soomaaliya waxaa waajib ku ah ama must ku ah inay soo maraan kastanka si loo fiiriyo waxani uu ninkan ganacsadaha wadanka soo gelinayo in uu wax la ogoliya wadanka laga ogoliya inay yihiin iyo inay wax la ogoleen ay yihiin. Taasi haddana ay aad iyo aad u fiiriyaan in ganacsadahaasi badeecada uu keenayo uu ka bixiyo canshuurta. Marka dowladda saas ayay u xakameysaa. Xataa ganacsiga sharci darada hadduu kasoo gudbo xuduudka, xataa waxaa jirto ciidamo oo patrol la dhahayo. Patrolka waxaa waaye ciidamo qaas ah oo wareeganayaan dhanka xaafadaha u eg dhow xuduudka. Waxaa laga yaabaa, waa ogtahay dadka iska dhib badan yihiin, Maxamedow, waxaa laga yaabaa ninka ganacsadaha inuu canshuurta ka cararayo ama badeecada tayadeeda hoose uu soo gudbinayo. Marka xuduudka uu weyn yahay, xuduudkan lama wada xakameyn karo, xuduudka qayb ka mid ah in uu kasoo gudbiyo. Marka taas hataa haddii ay dhacdo, dowladda waxay isku dayeysaa ciidamadooda dhanka batrolka ku jiro in ay qabtaan.
islamarkiina ay geeyaan kastanka. Marka aad iyo aad ay dowladda u dadaaleysaa, u xakameyneysaa ganacsiyada kasoo goosho xuduudaha.
Cabdiyow, tallaabooyinkay qaadeen wadamada dariska ah si loo soo afjara kontrabanka iyo ganacsiga sharci darrada ah?
Wadamada deriska ah tilaabooyin oo aad iyo aad muhiim u ah ayay qaadeen siday usoo afjaraan kontrabanka. Tilaabooyinkaas waxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan, mar oo dhacday ayaa jirto qarax dhanka xuduudka oo lagu soo xiray kareeto. Marka uu dhacay kadib, guddiga labada guddi ee labada dal ama labada degme deris wanaagga ah way fadhiisteen sida ay xal u keenaan sidii khatartaas oo kale mar dambeysa u dhicin. Markii la fadhiistay oo xal waara si lagu keeni lahaa laga wada hadlay, ayaa waxaa la go'aansaday in oo kareetooyinka dhan loo sameeyo taarkooyin ama waxa lagu yiraahdo afka qalaad number plates, si lagu aqoonsado kareeto kasta qofka iska leh. Registration baa loo sameeyey, waa la diiwaangeliyey kulligood. Marka taas ayaa ka mid ah. Teeda kaleeto xataa labada wadan deris wanaagga, kasoo qaad Suufta iyo Mandera, labada degmo way iska warhayaan. Ciidamada Suufta, ciidamada Mandera iska warhayaan siday iskala shaqeyn lahaayeen horumarinta amniga, aysan u ogolaan lahayn ganacsiga sharci darada inuu usoo gudbo. Kasoo qaad daroogada ee kasoo gelaysa dhankaas Ethiopia, sida xashiishka oo kale. Ciidamada Ethiopia haddii ciidamada Kenya ay qabteen daroogo oo sharci darre ah, kuma soo xadgudbayaan, ilaan wadankani Mandera ama magaalada Mandera lagama ogolo xashiishka ama maandooriyaha qaar. Marka waa iska warhayaan oo ganacsigooda siduu horumar ku gaari lahaa isaga warhayaan. Tilaabooyinka taasaa ka mid ah.
Cabdiyow, tallaabooyinkaas ma sii hirgeleen oo sidee isbeddel u keeneen?
Tilaabooyinkaas way hirgaleen inta badan, waxayna keeneen horumar. Waxaa ka mid ah iskaashiga labada wadan. Horta wuxuu keenay horumar dhanka ganacsiga, ileen haddii ganacsadaha laga dhibin dhankaas iyo meeshuu badeecada kasoo qaadanayo iyo meesha uu keenayo, waxay noqonaysaa inay u fududaato ganacsigiisa. Midda kaloo iyadana horumar ahaan laga keenay, kasoo qaad markii oo wix ka dhaceen qashqashaad ee ka dhacday xuduudka oo xoogaa askar hataa wax ku noqdeen, oo kadib number plate loo sameeyey ama tarako loo sameeyey kareetooyinka. Markii kadib wax oo dhacay ma lahan ee kareeto ay geysatay, ilaan waxaa yeelay kareeto kasta qofka iska leh ayaa la ogyahay. Haye, sidoo kaleeto waxaa kaleeto dhacday in ay yaraato ganacsiga waxyaalaha oo sharci darrada eh sida darooyooyinka camal, ilaan laba dhinac, labada dal ama labada magaalo, ciidamadooda way iska warhayaan. Waxay kuwan ay sharci dare ee dhahaan kuwaas xitaa ma qasbayaan, oo labada guddi waa iska warhayaan. Marka taas ayaa sababtay inay yaraato badeecooyinka sharci. Xataa haddii loo fiiriyo dhanka amniga, khaasatan markii uu qofka camal uu ka dhumo telefonka Kenya, wadankan haddeertan aan joognay ee Kenya, khaasatan magaalada Mandera, tracking system waxa la dhahayo oo lagu tixraacayo ama lagu raadinayo qofkii xada telefonka ayaa jiro. Raadiyaan haddii ay tusiso systemkaasi inuu telefonka jiro ama uu yaalo degmada deriska ah sida Mandera ama Suufta, ciidamada dhankaas jiraan waxay u fududeynayaan ciidamada jooga magaalada Mandera soo qaban lahaayeen ninka tuugaasi oo telefonka dhacay, siday usoo qaban lahaayeen ay ugu soo wareejin lahaayeen degmadani Mandera ee telefonka laga qaaday. Marka amniga horumarka laga gaaray ayaa ka mid ah isfahanka ka dhexeeya labada degmo ciidamadooda.
Laamaha dhaqangeliya sharci ma leeyihiin agab iyo tababar ku filan oo ay ku xakameyn karaan kontrabanka?
Sida dhabta ah niyow, haddii aan uga hadlo, ma lahan wax oo tababar ah ama adeegyo casri ah lagu ogaan karo kontrabaanada. Magaalada Mandera askarta xuduudka joogto haddaa fiirisid, waxaa wixii ay arkaan unbay xukumaan. Hadda haddii degmooyin kale kasoo qaad, magaalooyinka waaweyn ee dalkani hadda camal, waxay qabaan iskaanaa, waxay qabaan alaabo fara badan oo lagu ogaan karo inay tahay waxaan waxyaalaha qarsoon soo saari karto. Balse magaalada Mandera xuduuddu way iska weyn tahay, intaa ciidan ku filan ma joogto, wax walba waa lasoo gudbin karaa, waqtiga la rabaa lasoo gudbin karaa. Askarigana waxaa waaye isagana intuu arkaayo un. Waa ogtahay waxyaalaha hadda waa la hormaray, adduunku wuu horumaray, qalabyo casri ah jiraan oo lagu ogaan karo waxaa inay qiimaheeda sareysa ama inay wax ku dhex qarsan yihiin, sida hubka camal inay meesha ku dhex qarsan tahay. Ilaan kareetada waa lasoo rari camal. Kasoo qaad waxyaalaha ugu weyn ee badeecooyinka lagu soo gudbiyey xuduudka ah waxaa ka mid ah kareetooyinka. Kareetooyinka hadda haddaa fiirisid gudaheeda wax ku jiro ma ogaan kartid, ilaan geesaha dhan jawaan baa uga xiran, kor ilaa kor way raran tahay. Marka haddii qalab casri ah dowladda keeni lahayd, waa la xakameyn lahay waxyaalahan badeecooyinka oo sharci darada ah. Marka Saas la-aligeed ayaa waxaan dowladda hataa ka codsan lahayn, ama haddii ay suurtagal tahay aad iyo aad ugu gubaabin lahayn in la keeno qalabka casriga ah ee lagu xakameyn kara badeecooyinka halista ku ah magaaladeena.
Door intee dhan ayay saboolnimadu ku leedahay ka tirsanaanta ganacsiga sharci darrada ah?
Saboolnimadu waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee ku tiirsanaanta ganacsiga sharci darrada ah, maadaama dadka badankood aysan helin fursado shaqo oo sharci ah. Marka hadda haddii oo aan tusaale ahaan daa fiirisid horta ka ganacsiga badeecooyinka sharci darrada ah, qofka saboolka eh waxay u tahay jaanis weyn inuu ka qayb qaato, ileen waxyaalaha oo aan sharciga waafaqsaneyn lasoo gudbiyo waxaa laga helaa lacag aad iyo aad u weyn. Marka ma arkaysid nin oo waayeelo maanta oo waxyaalahaaseta ka qayb galaya, balse dhalinyarada oo shaqa la'aanta ah ayaa aad iyo aad loo adeegsadaa. Kasoo qaad hadeertaan karootooyinka lagu soo kala gudbiyo badeecooyinka, haddaa fiirisid 100% wax wada waxaa waaye dhalinyaro oo shaqa la'aana u geysa. Ninka dhalinyarada intuu shaqa la'aan yahay meel ma fadhin karo, dee meeshii ugu fududa aa wax ka heli inaad geshid waaye oo raadisid. Marka dhalinyarada shaqa la'aanta waxay marka ugu badan ayaga ayaa waxa ugu badan oo la adeegsada ayaga waaye, siday usoo kala gudbiyaan waxyaalaha sharci darrada ah sida hubka oo kale. Dee ninka dhalinyarada oo shaqa la'aanta ah hadduu soo gudbiyo hal qori uu soo gudbiyo, hadduu ka helayo intaasoo boqol oo kun, waa jaanis. Ileen wuxuu siiyuu rabaa faamilkiisa, wuxuu siiyuu rabaa, waxa laga yaabaa inay gabar u joogto, wuxuu siiyuu rabaa. Marka taasaa ka mid ah. Hadda ka hor hadda waxaa laga yaabaa, hadda ka hor waxaa dhacday in oo shidaalka laga waayay magaalada Mandera. Markii shidaalkii wadanka Kenya ka imaanayay uu go'ay, kii Soomaaliya oo sharci darre ah in lasoo gudbiyay noqoto. Waxaa arkaysaa ninka dhalinyarada saboolnimada u geynayso habeenkii 8 saac habeennimo inuu soo gudbiyo shidaal oo sharci darre ah, uu naftiisa hataa halis u geliyay. Ileen sabool waay ninkan, ma haysto dakhli, ma haysto meel kale wax ku sugaya malahan. Marka fursadda ugu fudud uu lacag ku sameyn karo inuu ka qayb galo waayo. Hataa taas waxaa kaleeto ay sameeyaan oo ka mid ah daroogada soo gasha hadda degmadeena Mandera, 100% waxa soo gelisa waa dhalinyaro. Ayagana waxa u geenaysa waxaa waaye shaqa la'aan iyo saboolnimo. Wax ma haystaan, xoolo ma haystaan. Marka ninka dhalinyarada ah wuxuu isku dayay meeshu uu xoolo ka sameyn karo, jaanis kasto xoolo ku sameyn karo in uu raaco. Marka habeenkii ayay badanaa inay soo gudbiyaan, ay keenaan daroogadaas hata laga yaabaa naftooda halis gelinaa asagoo lacag raadinayo. Ileen shaqa la'aan markaad tahay waa ogtahay, ama sabool aad tahay waa ogtahay, dee noloshani baryahan way adkaatay. Ayagana lama yaabayno oo ma dheheyno waa edeb darro, balse danta ayaa u geysay. Marka isku soo wada duubo, saboolnimada aad iyo aad ayay saameyn ugu leedahay horumarinta ganacsiga sharci darrada ah.
Maxay ku bedelan karaan dadka ka ganacsada kontrabanka say u yaraato hawsha sharci darrada ama khatartaba?
Dadka ka ganacsada kontrabanka waxay ku bedelan karaan in oo waxaa horta lagu bedeli karaa in la siiyo fursado dhaqaale oo kale, sida maalgelinta ganacsiyo yaryar, shaqo abuuris iyo barnaamijyo tababar xirfadeed. Kasoo qaad hadda tusaale ahaan haddaa ka hadalno maalgelinta ganacsiyo yaryar, haddii groups waxa la dhahaa jiro, haddaa usoo noqono countiga Mandera, waxaa laga yaabaa ninka oo ganacsanayay ganacsi sharci darre ah hadduu helo dhaqaale uu ku bilaaban karo ganacsi yar, sidii dukaan uu meel ku furan karo, alaab oo la ogol yahay uu ku iibinayo hadduu helo. Mugta ganacsiga haddaa bilaaweysid waxaa u baahan tahay dhaqaale. Marka ninkani wuxuu uga qayb galayo ganacsiyadan oo la ogoleen ma haysto dakhli kale ma haysto. Marka haddii loo sameeyo ganacsi yar oo loo abuuro suu u bilaabo business yar, ganacsi yar uu bilowdo, inuu iska daayo ka ganacsiga waxyaalaha sharci darrada ah. Waxaa kaloo ka mid ah in loo abuuri karo shaqo abuuris. Shaqo abuuris waxaa ka mid ah dowladda countiga inay dhalinyarada shaqaalo shaqa. Waxaa kaloo ka mid ah in loo abuuro dhalinyarada ama loo sameeyo barnaamijyo tababar xirfadeed. Waa ogtahay 98% hadaa dhaha dambi iguma noqonayse, adduunka wuxuu isku bedelay shaqo xirfadeed, xirfadda gacanta, sida in meel weldingka camal inaad ka shaqeysid, sida inaad garanaysid sida loo mechanica in loo noqdo, sida inaad garanaysid ay computerize ku shaqeyn kartid, computer ku shaqeyn kartid. Marka qofkani ganacsiga sharci darrada ah ku jiray haddii la baro xirfadaha ee gacanta Waxaa meelaha hadda camal ee lagu baran karo waxaa kamid ah polytechnic. Polytechnic haddii la hormariyo degmadani ku yaalo oo qalab ku filan la geeyo, macalimiin loo sameeyo, qofkii marka bedelku ganacsi sharci darre ah uu geli lahay, uu noloshiisa halis uu keeni lahay, waxaa laga yaabaa inuu fikiro, uu dhaho: "Bal ani xirfad baa aqaanaye, aan xirfadeyda ku shaqaysto." Marka haddii xirfado kala duwan loo sameeyo dadka ka ganacsanayo ganacsiga sharci darrada ah, waa la xakameyn karaa oo waana la yareyn karaa, ileen waxay ku mashquulayaan xirfadahaasi ay barteen.
Cabdiyow, bulshada sidee qeyb ugu noqon kartaa xakameynta kontrabanka?
Bulshada door muhiim ayay ka ciyaari kartaa xakameynta kontrabanka, ileen bulshada waa meesha kontrabanka loo wado ama ayaga dhexdooda ayaa lagu kala iibinaya. Marka bulshada taas waxay ku tusinaysaa inay bulshada ka warheyso waxyaalaha kontrabanka ah ee sharci darrada ah. Qaybta ay ka qaadan karto waxaa ka mid ah inay bulshada ay wargelin u sameyso laamaha amniga. Bulshada waa inay la shaqeysaa laamaha amniga ee u sheegtaa meelaha lagu iibinayo badeecooyinka sharci darrada ah. Ciidanka booliska waa inay u sheegaan, ay dhahaan: "Meelaayo darooga ayaa lagu iibiyaa, meel heblaayo hub sharci darre ah ayaan ku aragnay." Marka taas waxay u fududeynaysaa laamaha amniga in ay la dagaalamaan ama ay soo qabtaan ragga ama dadka ka ganacsanaya ganacsiga sharci darrada. Waxaa kaloo ka mid ah bulshada in ay wacyigelin u sameyso ganacsatada ka ganacsata sharci darrada, wacyigelintaasoo ah hataa inay u fidiso ama hataa waano, ileen dadkani waa la is ogyahay, magaalada waa magaalo oo dadka iska warhaya, hebel wuxuu ka shaqaysta waa la ogyahay, ileen dadka waxaa waaye deris ayay yihiin, dadka iska warhayaan, ama inay wacyigelin si guud ahaan hadda camal jiifafka ee buulooyinka inay dadka isugu yeeraan maalin maalmaha kamid ah, ay u wacyigeliyaan: Waxaan waxaa waaye ganacsi sharci darre ah, halaga fogaado, kuwaani waa ganacsi sharci ah, kuwaana liin ogol yahay, sameeya. Marka bulshada marka ay barato waxyaalaha aan la ogoleyn in laga ganacsado ama waxyaalaha la ogol yahay, taas waxay keenaysaa in ay fududaato xakameynta.
Daroogada, shidaalka iyo xoolaha sida sharci darrada loogu kala dhoofisho wadamada deriska ah sidey u saameeyaan bulshada iyo dhaqaalahaba?
Daroogada waxay sababtaa dhibaato bulsho iyo dhaqaale oo ba'an. Sidoo kale shidaalkana oo shidaalka sharci darrada ah wuxuu waxyeelo u geeyaa suuqyada sharciyeysan. Shidaalka sharciyeysan ayuu dhibaato weyn u geeyaa. Xoolaha si sharci darrada ah loo dhoofiyo waxay hoos u dhigaan ayagana qiimaha gudaha iyo dakhliga canshuuraha ee wadanka.
Daroogada iyo maandooriyaha laga soo galsho xuduudka siday u saameysaa bulshadeena?
Run ahaantii daroogadu waxay burburisaa nolosha dhalinyarada, waxayna kordhisaa falalka dembiyada ee degmadeena dhexdeeda ah, waxayna sababi kartaa caqabado caafimaad iyo bulsho, taasoo ah in oo lala dagaalamo oonan la ogolaanin marnaba inay maandooriyaha.
Waa hagaag Cabdi, waraysiga waan usoo laaban doonaa haddii aan dhegaysano afkaarta dadweynaha Mandera iyo waxay ka dhaheen qodobka dooda maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waa salaaman tahay. Arrintan oo dhihi kara oo kontrabaanka alaabta xaduudda nooga soo gasha waxaa ka mid eh adi waa daawooyinka, raashinka oo lasoo fiirinin oo Kenya National Bureau of Standard soo marin, oo un jawaankii oo sokortaan xagga laga keenaa sidee tahay oo dibidaha looga keenayo oo toos noo soo gelinaan, expired inti teh iyo inta fiican tahay la kala garanaynin, oo board oo regulation soo maraynin. Haddana saameynta kale ayadana oo dhihi kara waa canshuurtii oo dowladda waxba kasoo galaynin, oo borderkan oo nin walba lacag uun iska qaadanaa, un hore la iska soo dhaafinaya wax walba raashinka. Daroogadana ayadana waa la mid, wax fiirinaya Ilaahay unti malaha, toos si usoo socota alaabta Kismaayo ka imaado, daroogada Kismaayo dhulka meel walba ka imaado, toos ah Mandheera usoo gali, ayadoo wax lagu wado, wax walba qarsooni lagu wado, ayadoo caddaan lagu wado. Dhammaan dhalinyaradii yaa saameyn weyn u geysanaysa. Oona daawooyinka hadda kuu sheegaya waa daawooyinka firmishooyinka lagu gado badi oo dhanka Soomaaliya kasoo galaan oo beec raqiis u raaca yihiin, ayadoo saas tahay saameyn weyn dhulka. Shidaalka iyadana saameyn weyn baabuurta dhankeeda oo macnaha refinery weyn oo port weyn oo maanta Soomaaliya la dhihi karo oo refinery oo port weyn oo ku yaala oo soo maraya shidaalka oo lagu saafigareynaa oo wax walba lagu ogaanaa. Sidii horaan kugu warramay, Kenya National Bureau of Standard wax walba soo maraya standardization. Marka standardizationkaas ayadoo soo marin shidaalkii toos daraamisi loogu wada inta lagu keenaa. Marmar qaar dadka wixii dhahaanba gawaarileyd iyo mootooyinkii waxa walba isticmaalaya shidaal badi wixii dhahaan shidaalkan sidiisaba xagga marka imaada waa biyaa lagu soo shubaa iyo saliida qaaraa lagu soo shubaa, raangiga hataa waa loo bedelaa marka inta lasoo geliyay gaarigii wixii arkay.
Oo 6 bilood marka isticmaashid oo wadada saaran yahay, isagoo qaac iyo xiinkiis iyo wax walba isbedeleen aa arkaysaa. Marka gaarigii oo 6 bilood marka isticmaashidba out of use iska noqonaa. Dhanka contrabandka sideedaba, haddee maanta oo macnaha dowladda dhankeeda oo xoojini lahayd oo regulation, board of regulation oo kuwa Nairobi ka jiraan iyo dhulalkan kale oo countiyaashan kale ka jiraan, haddii inta la keeni lahay oo wax walba laga ogaan lahay, dhanka caafimaadkana kora usoo kici lahay aa rajaynaynaa. Haddanana dhankan oo shidaalka wax walba alaaba inta naga soo galaysa inti la ogaani lahaaya u malaynaa, oona maanta wax weyn dadkan caafimaadka iyo daroogadan wax walba kasoo hadalnay isbedel weyn dhanka caafimaadka oo caafimaad darrida oo magaalada ka jirta. Waxu malaynaa badi contributionkeeda waxay ka imaaday alaabtan oo badi dhakhaatiir iyo wax oo board oo regulation soo maraa jirin, oo ka mid tahay dadka badi magaaladan reer Mandheera si u nahna cuduradana dhibaa wax ugu badan waa gaaska. Gaaskana badina dhakhaatiirta hadday u tagtid wixii lagu dhahaa raashinka ka imaaday. Raashinka haddee maanta la ogaan lahay dhankan Soomaaliya naga soo galaa oo xaduudaha naga soo galaa oo regulation lagu hagaajini lahay, wuxuu malaynaa caafimaad darrida garaafkeeda hoosa u dhici lahay, oo taasoo keenaysa maanta gaas iyo cancer iyo sokor iyo blood pressure iyo waxaan idaal kuwa qaar hadday warsatid sokortii badi wixii lagu dhahayaa qashinaa ku jiro. Qashinkii hadday gadaal u raacd, saliidii sida camal, burki sida camal, because maanta boardkan arrintan oo hore uga hadalnay oo dhehaynay oo Kenya Bureau of Standard iyo Standardization iyo wax ma soo maraan, taasaa keenaysa umaleyno.
Kuwaasna waa qaar ka mid ah shacabka Mandheera afkaartooda barnaamijka ka dhiibanaya. Haddii aan sii wadano waraysigeenna, Cabdiyow, doorka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah sida UN iyo Interpol ay ka dheeli karaan xakamaynta kontrabanka?
Run ahaantii hay-adaha caalamiga ah waxay kaalin weyn ka qaadan karaan arrintaasi. Haddii aan ku bilaabo UN-ka, run ahaantii waxaa horta UN waxaa waaye United Nationka, waxay taageero u fidiyaan, taageero farsamo, wacyigelin aad u baaxad weyn iyo heshiisyo caalami ah oo la xiriira la dagaalanka kontrabanka ka fuliyaan degmadeena Mandheera. Teeda kale Interpolka, anaga Interpol ma qabno haddii runta xaggeeda loo noqdo, balse waxaa leenahay is afgarad ka dhexeeyo ciidanka jooga degmada Mandheera ee booliska, heshiisyo ama is afgarad ka dhexeeyo ay iskula shaqeeyaan si ay ula dagaalami lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen ka ganacsiga waxyaalaha.
Ma jiraan nidaamyo ay caalamka kale adeegsadaan oo hirgalay oo lagu xakameeyo dhibaatooyinka na haysta oo kale? Waana kuwee haddaad taqaanid, Cabdiyo?
Way jiraan nidaamyo caalamka kale adeegsadaan. Waxaa ka mid ah heshiisyo ganacsi oo fudud, sidii heshiiskii ganacsiga xorta ah ee EU ama iyo EAC, kuwaas oo sharciyeeya dhaqdhaqaaqada badeecooyinka. Taas camal ayaa ka mid ah. Waxaa kaleeto ka mid ah tiknolojiyadda ilaalinta xuduudaha. Wadamada qaar ama dalal badan ayaa isticmaala tiknolojiyada sida biometric systems, sida droneska, diyaaradaha oonan duuliyaha lahayn, iyo sida hataa kaamirooyinka oo qarsoon si ay u xakameeyaan kontrabaanada kasoo gudbayo wadanka. Waxaa kaloo nidaamyadaas ka mid ah canshuur dhimis, in laga yareeyo canshuuraha badeecooyinka sharciga ah si looga dhimo ku tiirsanaanta sharci darada. Ilaan haddii la dhimo kuwa sharciga ee canshuuraheeda la dhimo, ganacsiga kuwa sharci darada ayaa yaraanayso. Taas ayaa ka mid ah.
Doorka, bal wax nooga sheeg doorka teknolojiyada ee xakameynta ganacsiga sharci darada ah.
Teknolojiyada waxay muhiim u tahay ama door aad iyo aad uga qaadataa xakameynta ganacsiga waxyaalaha sharci darada ah, iyada oo fududeyneyso la socoshada ama dhaqdhaqaaqa badeecooyinka, iyada oo loo adeegsanayo nidaamka teknolojiyada. Hataa waxay kale ay fududeyn kartaa abuurinta xog ururin casri ah si loo fududeeyo dabagalka kooxaha kontrabanka ku lug leh. Hata kasoo qaad hataa dalkan hadda aan joogna, Safaricom camal, waxyaa isticmaalno waxaa ka mid ah Safaricom. Dee markii oo dadkani ka ganacsanayo waxyaalaha sharci darada ay soo gudbinayaan, telefoonka ay ku hadlayaan, waa isla hadlayaan, waa la dhegeysan karaa. Marka dee dowladda waxay awood u leedahay inay dhegeysato waxyaala ay ku hadlayaan si ay u ogaato meesha soo marin rabaan, meesha laga soo gudbinayo. Hataa dhankaas iyo balaxa hadaa fiirisid, ayaga hataa hormuudka ay isticmaali karaan oo ayagana adeeg isgaarsiin si ay u ogaadaan ganacsiga waxyaalaha oo sharci darada ah ee soo galayo deegaankooda. Marka teknolojiyada casriga ah waxaa ka mid ah hadeertaan kastanka camal hadaa fiirisid, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid qalabyo.
Oo lagu ogaan karo waxyaalaha sharci darada ah inay ku jiraan waxyaalaha lasoo gudbinayo, taasoo u fududeynaysa ciidanka joogo kastanka in ay saaraan kuwa sharci dare ah iyo kuwa sharci ah. Marka guud ahaan teknolojiyada aad iyo aad ay muhiim u tahay oo waxay xakameyneysaa ka ganacsiga.
Xal waara oo joogto ah oo ay Mandheera kaga gudbi karto ganacsiga sharci darada ah iyo kontrabanka, Cabdiyow?
Xal waaro si loo helo, si loo xakameeyo ka ganacsiga kontrabanka, waxaa la sameyn karaa ama waxaa la sameyn karaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyin iyo suuqyo sharci ah. Waxaa kaloo la sameyn karaa abuurista fursado shaqo. Abuurista fursado shaqo waxay fududeyn kartaa dadka deegaanka inay ku mashquulaan. Haddii oo qofkii oo badeecooyinka sharci darada soo gudbin lahayba hadduu ku mashquulo fursado shaqo ama ganacsi loo abuuray, dee qofkaas isagaaba mashquul ah oo kama ganacsanayo badeecooyinka sharci darada ah ee laga ogoleyn deegaankeena. Waxaa kaloo la sameyn karaa midan oo ah aad iyo aad mid muhiim u ah, in la helaa iskaashi aad iyo aad u xoogan oo dhex mara Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. Si kale haddaa u dhigo, in la helaa ama la xoojiyaa iskaashi ka dhexeeya deegaamada daris wanaaga ah sida Mandheera, Ethiopia, Mandheera, Suufta iyo Balaxaawo. Marka haddii iskaashi dhanka qeybaha ammaanka ay yeeshaan, waxay xoojinaysaa inay kasoo gudbin waxyaalaha sharci darada ah xuduudaha. Ileen waa la iska warhayaa, ciidankii oo joogay Balaxaawo iyo ciidanka Mandheera jooga iska warhayaan. Markii xagga ay soo maraan, hadday kuwa Balaxaawo arkaan kuwa Mandheera ayay soo wargelinayaan, waxay leeyihiin: "War nimanyow, wax sharci darre ayaa soo idinku soo socdee, ka warhaya." Haddii wax sharci darre ee Mandheera ka gudbaan ay usii gudbaysa dhanka iyo Balaxaawo, kuwa Mandheera Balaxaawo kuwa jooga inay wacaan, ay u sheegaan: "Nimanyow, wax sharci darre ah ayaana soo anaga naga soo baxsaday, bal adinka ka warhaya ee qabta." Sidoo kale taas sidoo si lamid ah ayagana Ethiopia inay saas sameyso ayaa muhiim ah. Sidoo kaleeto ayadana aad iyo aad muhiim ah waxaa waaye in la sameeyo tababaridda iyo qalabeynta laamaha ammaanka si ay si hufan ee u xakameeyaan xuduudaha. Haddii tababar loo fidiyo ciidanka xuduudda jooga, waxay u fududeynaysaa in ay kala aqoonsadaan waxyaalaha sharci darrada ah iyo waxyaalaha sharciga ah ee la ogol yahay ee wadanka ay soo galaan. Haddii waxay dhahaan Soomaaliya hore waxay ugu mamaada aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Ciidanka haddii aa tababartay oo bartay waxyaalahan waa sharci darro, aan xakameyno, aan xirno, si toos ayay u xirayaan, u xakameynayaan, xabsiga xaggiisa ayay geynayaan. Haddii la dhaho waxyaalahana waa wax sharci ah oo la ogol yahay, soo daaya, kuwaaseetana way soo daadayaan si fudud, si ganacsiga, dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada u fududaato. Marka kuwaasi ayaa kamid ah waxyaalaha lagu xakameyn karo kontrabanka.
Muhiimad intee dhan ay leedahay kolka ay kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka ay dhisan yihiin?
Kaabayaasha dhaqaalaha markay dhisan yihiin muhiimad aad iyo aad u weyn ayay leeyihiin, taasi oo kamid ah inay fududeeyaan in badeecooyin sharci ah si dhib yar loo keeno degmadani, inay xoojin karaan isku xirka suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, waxay kama ay dhimayaan ku tiirsanaanta ganacsiga sharci darrada ah. Tusaale ahaan, Maxamedow, marka uu roobka da'o, badeecooyinka imaani jiray degmada Beled Xaawo ma imaan karaan, ilaan waa og tahay wadooyinka isku xira Beled Xaawo ilaa iyo Xamar Soomaaliyada kaleeto waxaa waaye wadooyin oo aan dhisnayn oon laami lahayn. Marka badeecooyinka inay imaan waayaan ama inay soo daahaan oo iyagoo soo halaaweyn imaadaan laga yaabaa. Haddii ay wadooyinkaas dhisnaan lahaayeen, badeecadii kasoo baxdo, kasoo qaad Muqdisho, toos ayay u imaan lahayd Beled Xaawo, taasoo sii fududeyn lahayd in laga soo gudbiyo xuduudda. Mida kaleeto, kasoo qaad hadeertaan Suufta iyo Mandheera haddii ay qabi lahayd buundo oo isku xirto oo hal meel badeecada kasoo gudbeyso oo surveillance ama waxyaalaha lagu xakameyn karo waxyaalaha sharci darrada lagu xiri lahay buundadaasi, waxaa fududaan lahayd in la xakameeyo badeecooyinka oo sharci darrada ah. Haddii balse haddani hadda saacadan aan joogno, hadee meesha la rabaa laga soo gudbinayaa badeecooyinka qaar, beerta dhexdooda lasoo marinayaa, webigii ileen beerooyin ayaa ku wareegsan, malahan hal meel oo la maro malahan, meeshaa rabtaa soo mari kartaa. Dabaal inaad aqantid iyo inaad doon haystid bay ku xiran tahay. Marka haddii la heli lahay wadooyin ama hal meel ay soo maraan badeecooyinka, waxaa fududaan lahayd in la xakameeyo ka ganacsiga waxyaalaha sharci darrada ah.
Doorka waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada ee ka hortagga iyo xakameynta wax walbo sharciga gees mara.
Waxbarashada horta Sidii hore loo yiriba, aqoon la'aan waa iftiin la'aane. Waxbarashada door aad iyo aad ay weyn ayay ku leedahay. Waxay keentaa inay waxay bulshada ka fahamsiin karaan saameynta taban ee ganacsiga sharci darada ah. Kasoo qaada dirtaan haddii oo aa bulshada aa bartid waxyaalaha sharci darada ah iyo waxyaalaha sharciga ah, waxay fududeynaysaa inay ka leexdaan ama haatanba iska ilaaliyaan waxyaalaha sharci darada ah. Ileen waxay og yihiin haddii ay ka qayb galaan waxyaalaha sharci darada ah in uu sharciga qabanayo oo la xiraayo ama dhibaatooyin kaleeta ay la kulmayaan. Marka ileen way barteen, waa loo sheegay waxaan waa sharci, waxaana sharci ma ahan, iska ilaaliya ganacsiga sharci darada. Marka taas waxay sameynaysaa in ay ogaadaan waxyaalaha sharci darada ah inay iska ilaaliyaan looga baahan yahay. Waxay kale sameyn kartaa dhiirigelin. Waxay dhiirigelin karaan ku tiirsanaanta ganacsiga sharciga ah. Dhiirigelin ayay u sameynaysaa markii dadka la baro waxyaalaha sharciga ah. Marka waxyaalihii sharciga ah ee ganacsiyada sharciga ah bis ayay bulshada dhexdooda ku sameynayaan. Waxay kaleeta ay dhalinyarada ku jihayn karaan inay ka qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha sharciga ah. Markii ay kala ogaadaan dhalinyarada waxyaalaha sharciga oo laga ganacsada ah, waxay dhiirigelinaysaa inay ganacsi abuurtaan dhalinyarada 100%, ganacsiyo kala duwan inay abuurtaan oo kuwa sharciga ah ay ka feejignaadaan kuwa sharci darada ah, taas oo keenaysa in ay yareyso ganacsiga.
Kontrabanka iyo ganacsiga sharci darrada ah siday u sababi karaan amni darro, Cabdi?
Horta kontrabanka iyo khaasatan ganacsiga sharci darada ah lid ayuu ku yahay amniga degmada. Ganacsiga sharci darada wuxuu sababi karaa korarka kooxaha hubeysan oo ku tiirsan lacagta kontrabanka. Haddii aad taas aan ka yar hadlo, ileen ganacsiga kontrabanka ah sideedaba waxaa laga helaa lacag aad iyo aad u badan, taasi oo dhiirigelinayso ninka ka ganacsanayay waxyaalaha sharci darada ah in uu sameysto koox dabley ah oo dadka dhac u geysato si ay u isticmaalaan. Waxay ogyihiin inay lacag haystaan, hubna haystaan. Marka waxay dhiirigelinaysaa qofkana markuu lacag badan barto, wuxuu ku fikirayaa taas tu ka badan suu ku heli lahay. Marka dableydan waxay bilaabaysaa dadka oo masaakiinta oo degmada ku nool iyaga oo isticmaal hataa kasoo qaad hubka sharci darada ah. Hubka sharci darada ah isaga hataa wuxuu keeni karaa in uu bulshada dhexdeeda barabato, in dadka isdilaan, inay koox koox noqdo, in uu qof walba qof kale intuu ka awood badan yahay uu awood u sheegto oo uu dhib u keeno. Marka waxay kale keeni kartaa ka dhigista xuduudaha mid nugul, taasoo sahasha in kooxaha argagixisada u soo gudbaan gudaha dalka. Marka ganacsiga sharci darada ah waxay fududeynaysaa kooxaha xagjirka ah inay soo galaan degmadani. Cabsanayo dowladda uun ka baqaynin, ciduu ka baqayo malahan, ileen qorigiisu aaminaya. Sida ay dhahaan badanaa qorigooda ayay u qaataan xaniinyahooda inuu yahay. Marka ganacsatadan ka ganacsata waxyaalaha sharci darada ah waxay adeegsanayaan, waxay ayada markasta fiirinayaan meesha lacagta ka helayaan. Ninkani oo ganacsatada ah adeegsanaya si uu u horumari lahay ganacsigiisa sharci darada ah, taasi oo dhib u keenayso dadka ku nool. Wuxuu kaloo keeni karaa dagaal dhex mara kooxaha ka ganacsada badeecooyinka sharci darada ah. Haddii nin kasta waxa uu ka ganacsado haddii sharci dara yihiin, ileen lacag badan buu ka sameeyay, nin kale inuu la galo ma rabo. Taasi waxay cadaawad ku abuureysaa dhexdooda. Raggii ka ganacsanaya waxyaalaha sharci darada ayaa cadow isku noqonaya. Markay cadow isku noqdaan, kana dableydiisa hubeysan buu la imaan, kaasna kooxdiisa hubeysneed bay la ugaarsadaan. Marka markay is ugaarsanayaan, shacabka ayaa dhib ku noqonaysa. Sawaaxiliga waxay dhahaan fahali wawili ee ah haddii ay isdagaalaan laba dibi, laba dibi haddii ay isdagaalaan, cooska ayaa ku dhib qabo. Marka markii labadan group, labadan koox oo ka ganacsanaya ganacsiga sharci darada ee isdagaalaan, bulshada dhib ayay u keenaysaa qaybta amniga. Ileen maamooyin ayaa jiraan oo iska tabar yar oonan carari karin markuu dagaalka dhaca, ama waxaa laga yaabaa hataa kasoo qaad xabadda wiiftada waa aqaantaa umaleynaya, badda isku ridaayeen inuu qof iska maskiin oo ciddiisa iska jooga cidda xabadda ugu tagto ku dhacdo. Ileen raggani ganacsiga sharci darada isku dagaalaya, ayaga ma daneynayaan bulshadani waxa soo gaari karay, waxaas ma daneynayaan. Marka dhibaatooyin fara badan ayay keeni kartaa ganacsiga waxyaalaha sharci darada.
Ugu dambeyn, Cabdiyow, waa maxay waxyaabaha adkeynayo in wadamadan si sharci ah ay ganacsatada ugu wada macaashaan?
Waxyaalo fara badan ayaa adkeenayo, waxaana ka mid ah in xuduudaha aan si wanaagsan loo ilaalinin.
Run ahaantii waxyaalaha sharci darada waxay kasoo gudbayaan xuduudka. Ciidanka xuduudka joogay ayaga ayaa ilaalin karo waxyaalaha kasoo gudbaya xuduudka. Haddii xuduudka la ilaalin waayo sidii laga rabay, wax kastoo kasoo gudbaya laga warhayn waayo, way adkeynaysaa. Marka way adkeynaysaa ganacsiga sharci darada ah inuu kor u kaco. Marka teeda kaleeto, waxaa kaleeto adkeenayo canshuuraha iyo qarashaadka ganacsi ee sareeya. Kasoo qaad ninka ganacsadaha ah, haddii canshuur badan laga qaado, dee wuu niyad jabayaa oo ganacsigiisii wax uu dhaqaalo faa'iido uu ka helayo malahan. Marka aad iyo aad ay ugu noqonaysaa wax caqabad aad u weyn inuu ganacsigiisa sii wado. Taas ayaa sababayso in adkeyn dhanka ganacsiga ee imaado. Waxaa kaloo adkeeya musuq maasuqa ka jira laamaha canshuuraha iyo amniga. Musuq maasuqan waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inaa waxaagii soo gudbisatay oo sharciga ahaa canshuur ku dhiibtay, adigoo sii socotid ay ku qabtaan, haddana kuwo kale ay ku dhahaan canshuurtaas hore waa banad, canshuur kale bixi. Warnimayo, waa canshuur waa soo dhiibay, warqadii waa kana. Maya, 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 ma aqoonsanin anaga, canshuur kaleetaa kaa rabnaa. Marka haddii uu ninka ganacsadaha canshuur xagga ku bixi hore, canshuur kale looga qaado, saddex meel canshuur looga kala qaado, muxuu faa'iido ka heli? Way adkeynaysaa, waa aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Waxaa kaleeto adkeyn karta iyadana heshiis la'aanta dalalkan dariska ah oo ku saabsan ganacsi xor ah. Dalalka dariska marba haddii heshiis ahayn, waxyaalaha ganacsiga ka dhex dhici lahaa aysan heshiis ku ahayn, haddii ganacsatada ayaa dhib ku qabto, ileen ganacsatada waa caqabada badan ayay la kulmayaan. Marba haddii labadii dal ee kasoo gadagooshi lahaayeen badeecooyinka aysan isfahamsaneen, waxaa ku adkaanaysa marka sidii ay usoo gudbin lahaayeen badeecooyinka degmooyinka ay ku ganacsanayeen u iibin lahaayeen alaabahaasi ay ka ganacsanayeen. Marka heshiis la'aanta waxaa waaye caqabad aad iyo aad u weyn. Waxaa fiican in labada dal heshiis rasmi ah oo loo fududeeyo horumarka ganacsiga ee ka dhaca labada dal. Marka isku soo wada tuugo, caqabadahan adkeenayo ganacsiga sharciga ah way badan yihiin, balse xal waara in laga gaaro ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi, waad ku mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay. Dhegeystayaal, haddii aanu jilecno dhanka dhegeystayaasha qadadka tooska ah. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeena maanta oo aan diiradda ku saarnay dhibaatooyinka kontrabanka ee xuduudka Mandera. Waad ku mahadsan tahay dhegeystay la janqaadkaada. Nagala soco baraha bulshada ee Facebook, X iyo YouTube. Ciwaankuna waa Danta Dalalka Deriska ah. Xalqadda xigta waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, doorka dowladda Kenya, Soomaaliya ay ka wadaan xuduudka. Ilaa iyo kulanti dambe, waxaan kaaga tegayaa anigoo Maxamed Iki Brem, sidaas iyo nabadgelyo.